Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sidoo kale dhaqaatiir dadka soo saaray, Doctor Badey asagana sidoo kaleeto, iyo intii jaamacadda bilowday, Doctor Ismaan Aadan Cadde. Aan maraan Xamar imiday, markii la bilaabayey, aan waxaan ku iray, "Ma hirgeli kartaa jaamacad medicine ah, doctore, meel sidaan ah?" "Waa dadaalaynaa," huu yidhi. Dadaalkii waa ka dhameeyeen. Aniga markaas waxaan hoos u ahaa Jaamacadda Muqdisho 2002-dii hayday. 2003-dii mar kale aan imiday, Jaamacadda Banaadir waa la bilaabay, ilaa hadda heerkaan ii marayso. Dhakhtar Talyaani ah ayaa dufcadii ugu horreysay iyo kii labaad oo aan isnaqaanay, oo Sergio la yidhaaho, oo qalliinka oo ICRC u recruit gareynayay dhaqaatiir, wuxuu yidhaa, "Dhalinyaradan yaryarka ah annagay wax naga badiyaan. Annagii 20-meeyey sano adduun horumaray ku noolayd, waxaa wax naga badiyo ardaydan iyo dhaqaatiirta maanta aan imtixaanka ka qaadayn." Waayo, ayaga waxaa u sahlay dhakhtarkii wax u dhigayay markuu la joogo jaamacadda, markii la waco oo isbitaalka uu aadayo, horey u raaci jiray. Practic iyo waxay isku bilaabeen theory oo isku mar ah, taasaan u suurtogalisay. Marka waddankan dad badan oo juhdi badan geliyey, alxamdulilaahi, way ka mara dhaleen. Waxaa kaleetoon aad iyo aad u guubaabinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaato in wax walba la gaari karo. Everything waa willka mahane, ma aha qabashada, waa maskaxda, fekerka oo lagu saleeyo in la fali karo falkan uuna hirgeli karo. Warkayga ma dheeraynayo, maanta dhan waan hadlayaa, raalli ahaada. Aniga hadda waxaan u ololeeyaa biyaha iyo bey'adda Soomaaliya. Waxaan ka mid noqday steering committee oo GWP la yidhaaho, adduunka 3000 oo network midaysa. Uguma mid noqonin inaan aqoon dad dheerahay ama, laakiin advocacy-ga aan sameynayo oo joogtada ahaa, markaan arkay waddankan in biyaha, galaas biyaa uu naf Soomaaliyeed uu bedeli karo, markaas kabihii aan u gashay, sidii aana weli u daba socdaa. Marka wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.